Shirkado Soomaali ah ayaa dalka Kenya waxa ay ka bilaabeen cabitaano lagu jaangooyey kuwa lagu isticmaalo wadamada Yurub iyo weliba America. Warbixinta waxaa nooga soo diray magaalada Nairobi wariyahayaga Cabdirasaaq Ciro.
Ganacsato Soomaali ah ayaa keenay wadanka Kenya cabitaano lagu jaangooyey heerarka Yurub iyo Ameerika. Dad badan oo kasoo guuray wadamada reer galbeedka oo aan heli jirin cabitaanadii ay yaqaaneen ayaa aada ugu faraxay inay ganacsato Soomaalihii uga daba keeneen wadamada Afrika oo ay caruurtooda diin ahaan iyo dhaqan ahaan ula soo aadeen. Haddaba qaar ka mid ah shirkadaha cabitaanada keena ayaa kaamarada Somali Channel ku booqatay xarumahooda ganacsi. Shirkadda Safari Energy ayaa ka mid ah shirkadaha dalka Kenya keena cabitaano loogu talagalay dadka sonkorta qaba, kuwo awoodda kor u qaada oo ay isticmaalaan darawallada baabuurta u kala goosha wadamada, macallimiinta iyo dadka ka shaqeeya shaqooyinka saacadaha badan lagu jiro. Salma waa suuqgeeyaha shirkadda Safari Energy oo ka mid ah shirkadaha keena cabitaanada heerka Yurub iyo Ameerika ah, waxayna tidhi iyada oo sharxaysa.
Assalamu alaikum. We as Safari Energy Limited, we are the distributors of Mass Energy Drink. It comes from Germany. Pure caffeine energy drink with lots of energy in it. We are distributing these drinks to the Kenyans and to all the community in Kenya. Whoever would wish to drink this, drink the best drinks in Kenya. We have Mass Energy Drink Classic. We have Energy Drink Berry, fruit berries with energy. We have Crazy Apple, that is apple with energy. We also have sugar free for the diabetes. Less sugar, but extra, extra energy. We have cola flavor. Cola flavor is cola flavor with energy. Best for consumption.
Cabdirasaaq Ismaaciil, Somali Channel, Nairobi.